Dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa waxa ay hortageen xarunta laga maamulo gobolkaasi, iyagoona cabasho ka muujiyey in wax deeqa aan la soo gaarsiin dadkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan.
Halkani waa xarunta maamulka gobolka Togdheer, ahna xarunta guud ee guddida abaaraha gobolkaasi. Maraanu saaka booqanay ayaanay guud ahaanba xaruntani ku sugnayn mas-uuliyiintii xaruntani ka arriminayay, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo guddida abaaraha gobolkaasi. Waxaanu halkaasi kula kulannay qaar ka mid a dadka abaartu saamay oo ka soo barakacay deegaanadoodii, una baahan gurmud biyo iyo raashina ah. Qaar ka mid a dadka abaaraysan ee maanta soo gaadhay xarunta maamulka gobolka Togdheer oo la hadlay saxaafadda ayaa cabasho ka muujiyey guddida abaaraha iyo maamulka gobolka Togdheer, oo ay sheegeen inay markastoo yimaadaan ka maqan yihiin xaruntani. Waxaana sidoo kale dadkan abaaraysan ee naftooda kula soo ciiray xarunta maamulka gobolka Togdheer ay noo sheegeen inaanay wax taakulaa ka helin guddida abaaraha gobolka Togdheer.
Meel la yidhaho markii hore Madaxweyne ayaanu ka soo guurnay, iminkana dameeraanu ku soo guurnay. Halkan magaalada agteeda ayaanu nimi. Markaa waxaanu nahay dad xoolihiina ka baxeen oo iska baahanaa. Dameeraanu ku soo guurnay, 10 cishana halkaasaanu taagnayn. Ilaahay dartii baanu 10-kaa cisho waxaanu soo calanka iyo ciidda ku eerta eerashadaasaanu u nimi, aanu una soconnaa. Anaan joogaa waxaa weeye gobolkii maya, cid aanu la kulannay iyo cid aanu aragnay ma jirta. Halkaasaanu istubnaa. Waxaana la yidhaha barasaabku waa tegey, barasaabku xigeen.
Dhowr jeer baan cid nala hadasho maan
Cid nala hadasho iyo cid juuq noo tidhaahdo toonna maanu arag. Xooli way dhammaadeen.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee cabasho laga muujiyo guddida abaaraha gobolka Togdheer, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ka soo daraysa cabashada kasoo yeedhaysa dadka iyo dunyada Ilaahay u maqan yahay ay isu bahaysteen abaarta daran iyo biyo la-aantu. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.